La sheegay, xaruntani waa xarun markii hore ku aasaasantay si mutadawacnimo in loo bilaabo, haddana maraysa 135 caruura in lagu hayo oo hableeya namaba leh. Xaruntan, mudane madaxweyne, waxaa ka qalin jabiyey 25 caruura oo xitaa dhameeyey jaamacadaha iyo dugsiyada sare. 25-kaa xubnood qaar ka midi waxay ka tirsan yihiin ciidamada difaaca, qaar ka midina waxay ka tirsan yihiin shaqaalaha dowladda hoose. Waxaa kaloo, mudane, jirta iskuulkani wuxuu leeyahay, xaruntan waxay leedahay iskuul KG ilaa sanadka afraada. Wixii sanadka afraad ka durugsanna waxay tagaan oo inoo dhigtaan iskuulka Lixle oo isagu naga fogeyn oo xarunta la dhow. Waxaa laalay arday dugsiga sare dhigataana waxay dhigtaan dugsiga sare Maxamed Mooge. Waxaa jira arday noo dhigata jaamacadda Frantz Fanon oo imika ku jirta oo jaamacad wasaaraddu ay bixiso fiigooda jaamacadda, dhowaanna insha Allahu tacaala qalin jabin doona. Ardayda jaamacadda ka qalin jabinaysaa waxay ahaayeen ardaydii lagu bilaabay xarunta ilaa halkaa. Marka xaruntani waa xarun maalin dhow dabaaldegi doonta inay soo saarto ardaydii ugu horreeyey ee heer jaamacadeeda. Mudane madaxweyne, xaruntan waxaa iska kaashado taageero weyn ka geystay dowladda hoose Hargeysa iyo xafiiska wasaaradda madaxtooyada oo iyaduna kaalmooyinka qeyb ka ah maalmaha iidda. Waxaa kaloo jirta oo maaragtay xaruntan ay aada ugu faanaysaa hablihii iyo nimadii xarunta lagu bilaabay qaar ka mid ah ayaan maalin watoole isguursaday oo reer galeelay. Inankaa xarunta ka qalin jabiyey, khayr Allaha siiye, maayarka ayaa shaqaalaysiiyey, dhulkii maayarkaa siiyey, dhismihii uga dhistay. Dabeedna arrintaa maalin dhowna waxaan doonaynaa inaanu gelbino meherkooda. Xafladii maalin dhaweyd bay ahayd.
Caruurta ilaa xalay toole 135-ka ciyaalay xarunta ku jiraan ilaa xalay farxad may seexanin. Waxaan kugu soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saxaaba xarunta Maxamed Mooge. Xarunta runtii waxaa la aasaasay 2011-kii. Hadda caruurta xarunta ku jirta waa 135 oy koob iyo 18 habla yihiin. Sidoo kale xaruntan caruurta ka baxday waa caruurta maanta qaranka u adeegta. Bar ka mid a dowladda hoose ka shaqeeyaan, bar kamidana waxay ku jiraan ciidanka qaranka. Sidoo kale caruur badan baa hadda jaamacadda noogu jirta. Sidoo kale dugsiyada sare iyo dhexe caruur baa ku jirta. Xarunta caruurtan tacab badan baa la geliyay. Runtii waxaan aada uga mahad celinayaa maanta oo mudan, aan odhan kara wuu mudan yahay maayarka Hargeysa. Xarunta maalintay adag tahay waa maayarka keliyana garab istaaga oo runtii maalmo badan oo adag na garab galay. Waana waxaan odhan karaa waa lafdhabarka xarunta daryeelka caruurta Maxamed Mooge. Caruurtan daruufo badan bay la nool yihiin. Caruurtan waa caruurtan dooxa Hargeysa aan kasoo ururnay, maantana waa caruurta iskuullada dhigtay, jaamacadaha ka baxay, qaranka u adeega. Runtii waxaan sidoo kale maanta halkan uga faa'iidaysanayaa isagoo mudane madaxweyne ku-xigeenka uu maanta nala joogo. Mudane, waxaan maayarkuuna siiyey balood nagu xiga oo balooga. Waxaan u baahannahay, maadaama dhismuhu nagu yaryahay, in number one nalaga caawiyo sidii balooga naloogu dhisi lahaa.
Dhankooda iyaguna waxaa munaasabadda hadallo kala duwan ka jeediyey maayarka caasimadda Hargeysa, badhasaabka gobolka Maroodijeex, wasiirka madaxtooyada ee Somaliland, wasiirka cadaaladda iyo mas-uuliyiin kale. Waxaanay dhammaantoodba xuseen in maalintani ay tahay maalin si weyn loo qiimeeya qiyamka iyo isku naxariisashada bulshada, halkanina ay tahay halkii ugu mudnayd ee sannadkani lagu xusi lahaa.
Mudane madaxweyne, maalmahan 18-ka May carruurta halkan ku jirtaa guulaha laga gaadhay waxay ka mid noqonayaan waxaynu ku faani karno. Ilmo laga soo kaxeeyey suuqa, guri aan haysan, gidaar seexan jiray, hadduu doono balwad lahaa, oo inta lasoo qabtay halkan la keenay, wax la baray, wixii balwadu lahaa laga jaray, qur-aan la baray, ilmo tukanaya laga dhigay, caafimaadkiisa la ilaaliyey, iskuul lagu daray, iskuulkii dhameeyey, jaamacad ka baxay, digriigii qaatay, maanta shaqeeya, ama ciidanka qaranka ha ka mid ahaado ama shaqaalaha dowladda hoose ha ka mid ahaadee. Ilmaha maanta nolosha halkaa ka soo bilaabay, halkaa maraya ee xogayo maraya, ka maraya degmada Maxamed Mooge, xogayaha nabadgelyada degmada maraya, waxaa la odhan jiray meel fog baa laga keenay. Ilmahan baa meel fog laga keenay. Madaxweyne, qarankeennu wuu faanayaa, wuxuu ku faanayaa guulaha noocaasuu gaadhay, guulo abtirsiin leh oo meel laga soo bilaabo leh, itusoo itaabsii leh oo aan been ahayn. Waxaa la hayaa sawirkii ilmaha maalintii dooxa laga soo kaxeeyey, waxaa la hayaa isagoo koraya.
Waxaa la hayaa isagoo primarygii bilaabay, waxaa la hayaa isagoo dugsi hoose dhexe sare ka baxay, waxaa la hayaa isagoo jaamacad dhiganaya, waxaa la hayaa isagoo shaqaynaya. Guul intaa ka weyn intaana qaranka Jamhuuriyadda Somalia baa xil qaaday ilmaha gebigiisaba. Ninkaa diiro af Soomaaliga aada ugu warwadhay baa macno kelmad fiican helayoo carruurtani, madaxweyne, waa carruurtii qaranka bilmacnaa kelima. Maalintan qarankii lagu dabaaldegayna ninkay macno u samaynaysaa waa ilmahanba. Qoladeenna kale ee qaylqaylinaysaa qarankan qaar qofku waxaa laga yaabaa markaan kan, laakiin wuu koriyey, qarankaa koriyey. Ninka aabihii baa ka soo korsaday, hooyadii baa soo kan qarankaa koriyey.
Carruurtani waxa weeyaan waa carruurtii qarankani lahaa, waa carruur duruufo adag iyo nolol adag ku soo jirtay, laga soo kaxeeyey, daryeel la tusay, waalidnimo la tusay, dad iyo qaran inay leeyihiin la tusay, qalbigooda waxaa ku jiraan uu yahay qaranka Somaliland oo keliyaata ee aanu wax kale ku jirin, aanu qabiil ku jirin, aanay qaybsanaani ku jirin, aanay mushkilad kale iyo aafo kale aanay run ahaantii ku jirin. Hadda xukuumadoo keliya xusta, laakiin waxaan rabnaa inay noqoto maalin shacbiga Somaliland oo dhami ay xusaan, qofku jaarkiisa xasuusto, qofka ku xiga uu xasuusto, ehelkiisa xasuusto, walaalkiisa reer Somaliland ee dhibaataysan uu xasuusto, ka cisbitaal ku jira uu xasuusto, ka maxaanku dhahdaa xanuunsan ee meel kale ku dhibaataysan uu xasuusto, ka xabsi iyo jeel ku jira uu xasuusto, ka taagta daran ee faqiirkaa uu xasuusto. Maalin aynu isu naxariisanno, isu damqanno, isxasuusanno inay noqoto. Naxariista iyo isu damqashada iyo walaaltinimada iyo waxisasiintu iyadoo maalin kasta inugu waajiba, laakiin maalintanna inay noqoto maalin kale oo aynu sidaasi u xasuusanno.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna madaxweyne. Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha, waxaanu shacabka Somaliland guda iyo dibadba, ganacsatada iyo dadka muxsiniinta ugu baaqay inay maalinta iskaalmaysiga qaranka ee 10-ka Mey si weyn uga qayb qaataan, isla markaasina ay sii xoojiyaan dhaqanka iskaalmaysiga iyo isu gargaaridda, gaar ahaana xilliyada ay jiraan duruufaha nololeed iyo baahiyaha adag ee bulshadu.
Waa maalin qiimo leh. Ilaahay kadib waxaan ka rajaynaynaa inaynu maalintaasi ay noqoto maalin ka tirsan xasuusta iyo jiritaanka ummadda Somaliland. Waxaanu samayn doonaa ka dowlad ahaan guddi u gaara maalintaasi in halkeega la dhigo oo aanay noqonin maalin maalintaa un la xasuusto. Agaasimayaasha waaxaha wasaaradda waan umahadnaqayaa. Codsiyadii ahaa in la dhiso oo wax laga bedelo oo la kordhiyo bologaa cusub, dhulkaa cusubna, Ilaahay idankii waanu fulinaynaa haddii la yidhaaho. Dayrkii ugu horreeyana waa ku xidhan, sida ugu dhaqsa badan soo daynaynaa. Codsiga kale ahaa in miisaaniyadda dowladda lagu daro waa ku dadaalana, iyadana miisaaniyadda soo socotaa waa ku daranaa. Farxad bay ii tahay, waxaad ku tusasaa iyagoo ka soo bilaabay meesha aad garanano, iyagoo koray, iskuul galay, ka baxay, jaamacad galay, shaqo tegey, maantana laba ka midihii inay aroos isguursadaan. Arooskoogiina dowladdana waxaa ka wakiila, waanan bixinanaa arooskoogana haddii aan la idhaaho, waanan ku dhiirigelinanaa inay noqdaan bulsho isku xidhan, wiilali gabdhabana. Gabdhahana aad iyo aad ha loo ilaaliyo, weliba ayagaa inamada, ragga iyo dumarka inta badan dumarka ka naxariis badan. Marka waxaan bogaadinaynaa reerkaana, waxaan leenahay reer taariikhda galay noqonayaan, waanu ducaynaynaa reer ha noqdaan wiil iyo gabadh, gabadh iyo wiilba buuxa. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, wixii kaalmaana waanu siinanaa, arooskoogana waan bixinanaa haddii alla idhaaho. Waxaan mar labaad idin leeyahay dhalinyar carruurta halkan joogta ee Ilmo Qaran, aad iyo aad baan adeerayaal idin salaamayaa. Kora oo kobca, Ilaahay idinka ka faa'iidaysta, idinkuna ha noqonina kuwa dayaca waxaa la geliyey kartida la yimaada, waxbarashadiina hagaajiya, isku damqada, iskoriya idinku. Waxaan leeyahay waa maalin astaan oo ah qaranka Somaliland. Waxaan ku jirnaa maalmihii dabaaldega 18-ka May, maalinta xuskaana Aad baan ugu dadaalanaa. Waxaanu idinku nimidnay inaanu idin xasuusannahay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.